Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybteena afraad ee anime-ga Wiilkii Qashinka Ahaa. Intaanan xalqadeena maanta aanan bilaabin, waxaa idin siinaa qish yar oo aadan badankiina ka warqabin. Anime cusub ayaa ka bilaabay dhanka Facebooka, idinkana ma ka warqabtiin? Dadka xaggaas joogana sida idin xamanaya adinkaa yaabaysiin, waxayna leeyihiin dadka YouTube iska joogo wax ma ogayaal waa ee ka gaara soo arka filinkaas. Haddana hadalka ayaanan ku dheereen, xalqadeena inoo bilowda. Xalqadeena waxay ku bilaabanaysaa markii aan aragnay in Riina bahalka iska difaacday awooddiisa ay ahayd shay sida ay kuwa isticmaalaan. Midaasna anaka cajiib ayaa nugu ahayd, maadaama bahalada ay isticmaalaan awoodda anima aysan isticmaalin shay. Haddana waxaan aragnaa Riina inay xaflad u qabataba Ruudo ee arrintaas dhan ka welwelayninba, wakhtigeedana ay ku baashaalayso. Ninka xafladda dartiisa loo qabtane meeluu keligiis ku sheekaysanayo uu ku murugsan yahay, maadaama shalayta dagaalkii jiray oo awooddiisa xakamay waaye. Kabacdeen yarkood dagaalka kula jira ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Waxba ha ismurjin, adiga shalayta si fiican ayaa samaysay oo waxaa badbaadisay yarkii caawiyaha ahaa." Ruudona wuxuu leeyahay: "Waa saxan tahay, laakiin sidaas oo ay tahay ani waxaa ahaa awood la'aan oo waxaa u baahnaa adiga iyo Riina inay badbaadiseen. Adinkan howsha ay qabanayseen waa in ku adkeeyey. Sidaan ayaa ahaa mar walbo dhulka sare, xataa markii aa joogay sidaan ayaa mar noqday oo intiis xakamay waayey ayaa qof garaacay, aabbihii soo koriyena madaxiisa ayaa hoosgeeyey. Mar kasta ani waxa ahay qof dhibaatadiisa, marka waxba ha ii mahad celin." Laakiin yarkan wuu u mahad celina, wuxuuna ku leeyahay: "Wax fiican ayaa samaysay, daciifna ma tihid. Yarkaas aa badbaadisana mar dhow ayuu kusoo biiray tiimkeenna, rajadiisana waxay ahayd inuu noqdo awood bixiye." Laakiin ereygaas maxay ula jeedaan? Aa idin fahansiiye saaxiibayaal. Adoo nadiifiye ah oo awood leh xataa ma noqon kartid awood bixiye, oo dad gooni ayaa noqonayaan awood bixiyaal. Macnaha shay ayay awood siinayaan. Tusaale ahaan, Rudo golofiskiisa wuxuu awoodaa shay inuu awood ku siiyo oo noocuu rabo u bedelo. Jino daladiisa ayuu awood siiyey. Riina laftirkeeda xataa waa aragnay maqaskeeda see ka dhigtay. Taas micnaheedu waxa waaye, haddii aad tahay awood bixiye, awooddaada way ku dhammaystiran tahay. Marka niyaho waxaa ku fakiraysa inaad samaysid samee ee hore u soco. Intaas keli maaha, dhammaan asxaabtiisa u imaanayaan waxay leeyihiin: "Xafladdan waa xalfadaada ee ku baashaal, iska dhaaf murugtan." Ugu dambeynna Rudo midaan aad ayuu alcajibaa, waana ku biiraa xafladda. Kabacdin kaamiradu waxay isku jaraysaa ninkii oo arkaya Rudo oo isku dayaya inuu ciqaabo oo si xun loo jarjaray. Ninkan saan u ciqaabayana hal qof ayuu raadinaa, waana Rudo. Macnaha wuxuu weydiin rabaa ninkan qofka ka imaada dhulka sare. Ugu dambeyn markuu sheegi waayena wuuba dilaaba. Wowowowo guys, ninkan wejigiisa laadarnimo way dhaaftay, muxuu soo wadaa waay? Adi ana ku sheegi doonee, muuqaalka like inoo saar. Dhinaca kaleeta nadiifiyaasha waxaa soo gaaray call. Wicitaankaasna wuxuu ahaa dad raba in meel loo nadiifiyo. Gabadha soo dhoweeyaashana waxay u soo wacaysaa tiim, waxayna soo raacinaysaa Rudo. Zakatana midaan su'aal ayuu ka keenaa, laakiin gabadha waxay ku leedahay: "Dadkan rabaan in meesha laga nadiifiyo waxay ka yimaadeen dhulka sareeto, waana laba qafood. Midaana ani cajiib ayay la noqotay, sidaas darteed waxaa idin raaciyey Rudo, maadaama uu asagana ka imaaday dhulka sareeto. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu ka ogaado si uga laabo lahaa dhulka sare." Rudona wuu fikiraa, wuxuuna leeyahay: "Haddaa baxo, qof kasta shaqadiisa adeeg ayaa uga dhigaa, laakiin sidaas ay tahay wakhtigan inaa baxo waa muhiim." Kadib dhammaan tiimka way israacayaan, meeshii looga wacana way tegayaan. Intay meesha ku socdeen, hal mar qofaa si lama filaan gadaashooda kasoo baxayo, wuxuuna ku leeyahay: "Ina keena, dhammaantiin waa timaadeene, waxaa idinsoo tusinaa labada qof ee dhulka sare ka timaaday meeshay joogaan." Rudona waxaynu ka ogaaday isku dayaa, laakiin qofkan wuxuu ku leeyahay labada qof ee korka sare ka imaadeen way cabsanayaan, soo meel ayay isku qarinayaan, markay ina keena idinsoo tusiye. Kabacdeen way raacayaan. Gabadhaana markay goobtii sheegiisa ay geyso, waxay arkayaan waxa u eg dadka kor ka imaaday. Naagtan sida wax waalan camal way bariixaysaaba. Ugu dambeynna waxay ogaanayaan inay waxaan tahay sire. Isla markiiba dhulka ayaa la go'ayo. Naagtii ilaa inta keentana waxay isku bedelaysaa dhoobo, waxaana soo muuqanayo laba qofood oo ina iska caddahay inay ka yihiin dadka ka dambeeyey dabintan. Zakatan wuxuu leeyahay: "Waxaa ku jirnaa baxar, waxaana gacanta ugu jirnaa qolo lagu magacaabo Readers." Macnaha koox kaloo nadiifiyaasha ahayn ayaa jirtaba oo lagu magacaabo Readers. Rudona kuwan waa la ogeysiinaa, waxaana lagu leeyahay waa burcbadeed. Awalka horeetana waxay ka soo bilaabeen tuuganimo yaryarowti ah, haddana zaa'id ayay u kordheen. Midda ugu xanuunka badanna waxaa waaye inay yihiin awoodsiiyayaal sida ayakoo kaleeto. Kabacdeen Zakata wuxuu leeyahay: "Meeshan ka taga ee ka dhaqaaqa." Ciidamada dhammaantooduna meesha ay ka dhaqaaqayaan, waxaana meesha kusoo harayo Zakata iyo labadii qofood. Mid wuxuu lahaa awoodda oo carrada dhoobo uga dhigi karo, midka kaleeto aad ayuu u xoog badnaa. Labadooda iskaashanayaanne waxay ku goobanayaan saaxiibkan, asagana cabbaar ayay ku adkaanaysaa. Markay isdhahaanne wuu isdhiiba, kan waa u dhammaatay oo wuxuu la soo baxaa wax aan macquulgal lahayn. Ayay ka dhan way istaagayaan sida inuu wakhtiga istaajiyo camal. Ilbiriqsiyo gudahoodana dhulkaa lagu wada dhiga ay. Laakiin gadaashiisa kii weji xuuxda ahaa ayaa kasoo muuqanaya. Xaa ku naxdina.
Kabacdeen waxaana la tusinaa Rudo iyo saaxiibada kaleeto usii cararayaan dhanka ka bixi lahaayeen. Ugu dambeyn markay waddada gaaraan, qaar ka mid ayay diraya, waxayna ku leeyihiin oo nagu soo waa ciidamo gadaal ka imaadaan. Ayakana waxay sugayeen Zanka. Ugu dambeynna shanqar ayay maqlayaan, waxayna u malaynayaan Zanka inuu yahay, laakiin wuxuu ku noqonaa qof kaleeto. Macnaha waaba ninkii cabsicabsida lahaaba oo Zanka gadaashiisa kasoo muuqanaya. Hal marna inta mirqo ay albaabkay ka bixi lahaayeen oo ka burburina. Ninkaana muhiimadda u socdo waa Rudo, maadaama uu yahay qofka ka imaada qaybta sare ee dhulka. Asxaabta Rudo la socotana way ogolaa weynayaan inay Rudo bixiyaan, laakiin asaga wuxuu leeyahay aan wada hadalno. Rudone wuxuu leeyahay meeshii aad kasoo tagtay nadiifyaha jooga maxaa ku samaysay? Isagana wuxuu u sheegaa kaas inuu daciif ahaa oo hal gacan oo qaado oo la soo xaba oona dhulka yaallo. Sidoo kaleetana awooddiisa ayuu kicinaa. Nadiifiyaasha la socda Rudone inay difaacaan ay isku dayayaan, laakiin si fududa dhulka loo dhigaa. Laakiin haddibaan waxaa soo kacayo midkii Rudo la talinayay, saaxiibo isku dhowna way ahaayeen. Wuxuuna leeyahay ma ogolaanayo Rudo inaad soo dhawaatid, waa difaaca. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay adoo daciif ah oona ah caawiye keliya, sidee u awoodi doontaa inaad difaacdid? Sidoo kaletana Rudo wuxuu leeyahay ninkan waa awoodsiiye ee iskaga dhaaf, anaa ku filana. Isla waqtigaas waxaa hadlaya ninka, wuxuuna ku leeyahay iga raali noqo, waxaa u malaynaa hadda inuu dhintaba waa hore, laakiin ha ka cabsanin, wax badan ma xanuujin. Oo Rudo aad ayuu u naxaa, wuxuuna soo xasuusanaa aabihiis markii la dilayay. Sidoo kaleetana waqti hore ayuu soo xasuusanaa waqtigaasoo Rudo uu dul qaada waayey dadka magaalada waxay ku sameynayaan, oona derbiga madaxa ku dhufsanayay. Kabacdeen aabihiis ayaa u imaanayo, markuu ka celiyana wuxuu sameynayo. Rudo wuxuu leeyahay keliya waxaa sameynaya waxaa ii sheegtay oo ah inaad dabka dhibaateenin. Laakiin aabahana wuxuu dhahaa taas micneheeda maaha inaad nafsadaada dhibaatey kartid. Sidoo kaleetana wuxuu ku leeyahay golofiska markaa ku siiyey inay dhibaatadaada xaalisantay, laakiin waxaa arkaa inay wax qaldan yihiin ee ii sheeg wax. Rudona wuxuu leeyahay waxna ma dhicin, keliya mugdi ayaa ku jira, wax kastoo aa sameyne mugdigaas maka baxooy sidaa u malaynayna. Sidoo qolkan eber u yahay ayaa eber u ahaa doona weligay. Aabahana markaas ayuu istaaga, wuxuuna ku leeyahay soo istaag, waxyaabo badan ayaa kusoo tusina, waxaana samayn doontaa midii aa ka heshid. Qolkan wuxuu noqon doonaa mid buuxo oo aa ku samaysid waxaad jeceshahay. Banaanka markay aadaane, aabbaha Rudo wuxuu tusinaa waxyaabo badan oo wiilka samayn karo, sida cunto karista, buugaga akhrinta. Midda ugu xanuunka badan waxay ahayd Rudo markii banooniga loo soo baasay siduu u dhaqmay. Intaas keli maaha, maalintooda markay usoo dhammaato Rudo wuxuu arkaa dad qashin tuurayo, isla markaas dhankaas ayuu ku cararaa, qashinkana shay ayuu kasoo bixinaa oona bilaaba inuu ooyo. Wuxuuna leeyahay wuu fiican yahay, wax yar loo jabay, weli wuu fiican yahay, banaanka yaa loo tuurin waxyaabaha fiican. Oo wuxuu leeyahay yaa la tuurin, anaa habey karo. Aabbaha Rudona wuxuu fahmaa inuusan rabin wax in la tuuro. Waqtigan la joogane waxaa aragnaa yarkii difaacaya Rudo shay kasoo dhacay, shaygaasna wuxuu ka turjumaya waxa la isku difaacaya camal oo ku ilaalinayo ee ay aaminsan yihiin. Shaygaasna Rudo markuu gacanta ku dhigay waxaa u samaysmay bahal weynin badan, maadaama awooddiisa ay tahay shayguu gacanta ku dhigo inuu sii karo awood. Shaygaana mid wax ilaaliyay maadaama uu yahay, qof kastoo weerar kusoo qaado Rudo weerarkiisa wuu ka difaacaa. Taasna waxaa tusaale noo ah ninkii awoodda badnaa markuu soo weeraro Rudo, asaga dhan wuu awoodi weynaa inuu wax gaarsiiyo Rudo. Dhanka kaleeto yarkii la dhaawacay wuxuu fahmaa Rudo inay wadaan dareemihiisa, markuu arko qof la dhibaateynayana ee kacdo awooddiisa. Saas darteed wuxuu leeyahay hadda wax lagu walwala ma laha, ninkan asaa ka adkaanayo. Rudona ninkan markuu soo weeraro ma awoodo inuu wax gaarsiiyo. Ninkaana wuxuu fahmaa ninkan awoodda uu isticmaalayo inay difaacaysa keliya, laakiin uusan wax ku weerari karin. Rudona waqtigaas wuxuu ku leeyahay waxaana isticmaalayo haddii aan kugu weerari karin, ogow gacmahayga wilaal inay bannaan yihiin. Awoodda Rudo oo isticmaalayana qofkii usoo dhowaado oo rabo inuu wax weeraro way istaajinaysaa. Rudona waqtigaas ayuu ka faa'iidaysanaa, wuxuuna ku garaacay gacmihiisa. Ninkaana wax waalan inta noqdo oo iska waala dhinac kastana kasoo weeraraa Rudo, laakiin waa la garaacaa si fudud. Ugu dambeyna dhulka ayaa la dhigaa, laakiin waxaan wuu waalan yahay. Wuxuuna leeyahay waa hore igu dambeysay sidan quruxda badan in la ii garaaco, waa u xiisay, laakiin waxaa fiican macaankaas labadeena inaan isla dareenno, sidaas maaha. Ninkan aqligiisa soo isticmaalayo wuxuu fahmaa awoodda Rudo oo isticmaalayo, wuxuuna ku leeyahay marka aniga isku dayay inaan kusoo weeraro si fudud ayaa iskaga difaacday, laakiin markaa dhagax kugu soo tuuray dhagaxaas maadan iska difaacin. Waxaana u malaynaa midaan aan samayn doono inaad ka heli doontid. Kabacdeen mididiisa ayuu isgelina. Iga raali noqdana, xalqadiina halkaas ayay ku dhammaatay. Xalqadii xigta saa ula socotid kusoo biir janaalkeena.
Intan keli muuqaaladu kuma eko ee muuqaal ayaa idin soo dhigay dhanka Facebooka, soo booqo hadda.